Arkaanta salaada ama tiirarka salaada ay ku taagan tahay waxaa ka mid ah takbiiratu lixraam, Allahu akbarta. Haddaba goormaa la dhahaa Allahu akbar? Allahu akbarta koobaad iyo kuwa dambe maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa loogu bixiyey takbiirat alixraam? Maxaa waay macnaheeda? Qofkii la imaa waayey takbiirat alixraamneh salaadiisa maxaa ku dhacayo?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Salaada iyo Axkaamteeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Khamiis hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, Khamiistii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekaynay rukniga ugu horreeyey oo ahaa arkaanta salaada, tiirarka ay salaada ku taagan tahay. Kaasna wuxuu alqiyaam maca alqudra, in salaada loo istaago. Salaada loo istaagaya salaadee waaye? Goormaa la istaagaa? Sidee loo istaagaa? Yay u bannaan tahay inuu fadhiisto? Xalaqadii lasoo dhaafay oo noqo. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka takbiirat alixraam, rukniga labaad oo ahaa arkaanta salaada, oo ah takbiirat alixraam, Allahu akbartii salaada lagu xiranayay. Takbiirat alixraam magacaas maxaa loogu bixiyey? Culimmada waxay dhaheen: sumiyat bi hada alism, sababta magacaas loogu bixiyey waxaa waaye taxrumu cala almusalli, qofka musalliga ama salaada tukanaya waxay ka xaaraantimeyneysaa, ay u diideysaa inay u sameysa, xaraam ka noqonayo inuu sameeyo maa kaana xalaalan lahu qablaha, qabla salaa, intuusan salaada gelin wixii u bannaanaa ayay ka xaaraantimeyneysaa, oo min mufsidaati salaa, oo salaada waxa burinaya. Maxaa ka mid ah? Intaada salaada gelin waa hadli kartay, soo maahan? Hadalka xaraam uu kaa yahay. Intaad salaada gelin cuntaa cuni kartay, soo maahan? Allahu akbar markaad tiraa cunta ma cuni kartid. Intaadan salaada gelin biyaha cabi kartid, Allahu akbar hadaa tiraa biya ma cabi kartid. Yani waxyaalihii kuu banaanaa intaadan salaada gelin, Allahu akbartan way kaa xaaraantim, way kaa xarimaysaa. Xikmada ku jirto salaada in Allahu akbar lagu bilaabo maxaa waaye? Waa su-aal weyn waaye. Salaada in lagu bilaabo magaca Allah oo haddana weyn, Allah akbar, maxaa waaye? Culimmada waxay dhaheen magacaas waxaa loogu bilaabaya waxaa waaye istixdaari almusalli, qofka tukanayo cadamad Allah, inuu Ilaahay weynaantiisa qalbigiisa keeno. Fiiri, Ilaahay magacyo badan uu leeyahay: Raxmaan, Raxiim, Malik, Quduus, Salaam, Mu'min, laakiin magacuu Ilaahay soo doorto waxaa waa Allah, lafdu ljalaala. Talaadadiiaan ka sheekeynaya barnaamijka magacyada Ilaahay wan wanaagsan. Maxaa kaloo la isticmaalay? Akbar. Allah waa weyn yahay, Allah waa weyn yahay waaye, Allahu akbar. Marka waxa loo isticmaalay waxay dhaheen waxa waye qofka tukanayo Ilaahay cadamadiisa inuu qalbigiisa kusoo xaadiriya waaye. Intaa keliya ma Allahu akbar marka dhahis rafculyadayn, gacmanka maxaa kor loogu taagaa? Allahu akbar aa dhahaysaa, soo ma? Gacmanka maxaa kor loogu taagaa iyadane? Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi gacmanka waxa kor loogu taaga waxa icdaaman lilah waitibaacan lisunnati rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay weyneyn la weyneynaayo iyo sunnada nebiga oo la raacayo. Hadalka qiimo badan ma aragta hadalkaas? Culamada qaarkoodna waxay dhaheen Allahu akbar markaa dhihis macnaheeda waxaa waaye Adduunyadii dhammeedba saasaa u tuurtay. Hadda markaad wax rab maxaa dhahdaa? Na dhaafsii, soo maa? Macnihiis maxaa? Wax qiimo leh ma ahan. Markaa dhehaysid Allahu akbar, macnaheeda waxaa waaye Ilaahow adaa weyn, dunida dhanne gadaasheedaan ku tuuray. Saas waay macnaheeda. Gacmankaa qaadaysa ciyaar ciyaar ma aha. Markaa qaadays tadabbur, maxaa gacmanka u qaadooyaa? Saa salaada ugu khushuucday. Markaa meesha soo istaagtid, Allahu akbar markaa dhehaysid, gacmanka markaa saan dhehaysid oo qaadaysid, fiiri, adduunyadii dhana gadaal u tuurtay. Markaad tuurtid kadib waxaa tiri Allah, lafduljalaala, akbar, ilaaha weyn. Muxuu ka wen yahay? Adduunyadan dhan wuu ka weyn yahay, wuu ka qiimo badan yahay. Ilaahay cibaadadiisa adduunyadan dhan ka qiimo badan. Salaadan uu Ilaahay amraa adduunyada dhanba ka qiimo badan. Allahu akbar. Marka salaada markii la garanayo in la dhaho xukunkiisa maxaa waaye? Axkaamta shan waa soo sheegnay: waajib, xaraam, sunna, makruuh iyo mubaax. Tan Allahu akbar taa marka waajib waaye oo farad ah oo rukni ah. Salaada haddaadan Allahu akbar dhihin, hadda haddaan soo baxo aan saan iska dhaho Allahu akbar, aan dhihi suurat Alfaatixa aan aqriyo, salaada dhan aan sameeyo, laakiin Allahu akbarta koowaad aan bilaabin, salaadeyda waxba kuma jiro, meesha waa ku ciyaaraya. Yes, waxaa ku xiranaysuda salaada iyada waaye. Allahu akbarta koobaad haddaadan dhihin oo faatixada iyo inta ka dambaysa dhan aa samaysay, salaadaada waxba kama jiraan. Si muhiim u tahay soo ma jeeda? Allahu akbarta koowaad oo salaada lagu xirna, takbiirat alixraam. Laana haddaaba dhihi weysay wixii hore dhanba oo salaada ana xaraama ugu yahay, haddaa dhihi weysay, meesha waa ku ciyaaraysaa. Markaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiixeynka ku jira, sheikhaanka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, oo Rasul sal slam inuu yidhi: idaa qumta ila asalaati, haddaa salaada u istaagtid, rabtid inaad tukatid, fakabir, takbiirat alixraam ku bilow. Allahu akbarta la dhahayo shuruuday leedahay. Allahu akbar oo takbiir salaada lagu xirnayo naftirkeeda shuruuday leedahay, shuruud badanay leedahay. Inta ugu muhiimsanaan sheegayna insha Allah tacaala. Shardiga koowaad waxaa waaye markaa istaagtid inaad tiri. Adoo fadhisid ma dhihi kartid, ama adigoo soo socotid, ama adigoo jiift salaada gelaysaa, haye wariyaa soo baxa, soo baxa, Allahu akbar ma dhihi kartid. Maya, inaa istaagtid oo qiblada u jiisatid waaye. Adoo soo socotid oo iska sheekeynaysa Allahu akbar naa tira masame. Awalan waa inaa istaagtid oo salaada u istaagtid, kadibna aad tiraahid Allahu akbar. Shardiga koobaad waaye. Shardiga labaadna waxaa waaye an takuuna billuga alcarabiya. Ilaaha weyn ma dhihi kartid, salaad ma ku xiran kartid, ama Allah is great ma dhihi kartid, salaad ma xiran kartid. Maya, billuga alcarabiya waaye, ama carab ahaaw ama cajam ahaaw. Allahu akbar Ilaahay waa tuu doortay in salaada lagu xirto, luqo kale kuma xiran karto, waa inay noqoto bilcarabiya. Shardiga saddexaadna waxaa waaye Allah inay ka horeyso akbar. Ma dhihi kartid akbar Allah, ma dhihi kartid, ama Allah kabiir ma dhihi kartid. Akbarta iyo Allah, Allaha horeyso. Shardiga afaraad waa inay noqoto lafd aljalaala. Rabbi akbar, Raxmaan akbar, Malik akbar, Quduus akbar ma dhehaysid. Waa inay noqoto Allah. Ina lilahi 99 ismaa, 99kaas magac, magacuu Ilaahay u doortay salaada marka lagu xirnayo waxaa waaye Allah waaye. Magacaas magaca aheena salaada kuma xiran kartid. Shardiga shanaad, markaa xiranaysid hamzada inaadan jiidin. Allahu akbar ma dhehaysid, lana su'aalaa ka dhigaysaa markaas. Allah waaye. Ah, haddaa soo jiidid waxay noqonaysa su'aalay noqonaysaa. Ma ilaaha weynaa salaada ku xiranaysa? Mashaa dhihi lahayd ilaaha weynaa ku xiran lahayd. Ma ilaaha weyn su'aalaa ka dhigaysaa markaas. Hamzada koowaad ma jiidaysid, a ku bilaabaysa Allahu akbar. Shardiga lixaad waxaa waaye ba'da inaadan jiidin. Allahu akbar ma dhihi kartid, ba'da ma jiidaysid, Allahu akbar waaye. Ba'da iyo ra'da waa isku xigan, alif kuma jiro, xuruufulmadna meeshan kuma jiro. Marka waa Allah, Allah ma ahan akbar, akbaarna ma ahan. Shardiga toddobaad waxaa waaye inaadan shadda gelinin. Dadka qaarkooda dhibay qabaan, shakiyaa ku jiro. Maaragtad qof markuu dhinacaaga joogo, suu imaamka markuu soo galay ilaa uu ka rukuucayo wuu xirna Allah Allahu akbar waanta dhan haaya, salaaddii uu xiran laaya, shaytaankaa dhan mayma xiranin uu leeyahay. Allahu akbar asoo dhaha, maya, laam Allah ma aha, waa Allahu akbar waa shadda ma jirto. Qofkaasoo kale waa xanuunsan yahay, waxaa loo baahay inuu shaytaanka iska naaro, laana shaytaan mar goormuu khayr kuu sheegaya? Markuu xirto wuxuu le maadan xiraanin ku noqo. Oo shaytaanoo goormaa khayrkay ka shaqayn jirtay, xumaanteedii leba ka shaqayn jirtay. Hadduu ku yidhaha ma xiran, waxba kaagama gelin, Allahu akbar, salaadaada wado.
Shardiga sideedaadna waxaa waaye markaa salaada u istaagtay inaa xiratid. Ma dhihi kartid waa sii xirnaa salaada cishaad sii xirnaa, Allahu akbar, sheekadeeda iska wadaan, salaada cisho markaasaan tukanaa, ma anfacayso. Salaada markaa u istaagtay inaa xiratid waaye. Weysada waa sii weysaysan kartaa soo ma intaa salaada la gaaray, laakiin takbiirat alixraam salaadiyaa ku galowsaa, ma sii xiran kartid oo ma sii horumarin kartid. Shardiga sagaalaadna waxaa waaye haddaa ma'muumtiid imaamka hor ma xiran kartid. Imaamka weli Allahu akbar dhihin, Allahu akbar inaad tiraahid imaamka ma ka hor xiran kartid. Waa inaad sugtid imaamka ilaa uu ka xirto. Shuruudaha intaasaan aga baxaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gacmanka goormaa kor loo qaaday. Ma takbiirat alixraamaa lala qaaday, Allahu akbar maa lala dhahay, mise gacmanka kuwa hore la qaaday Allahu akbaraa la dhahay, mise Allahu akbar markii yidhaha kadib aa la samey? Saddexdaba waa samayn kartaa. Gacmanka inaad saarto Allahu akbar waa dhihi kartaa, Allahu akbar inaad tiraa gacmanka waa soo dejin kartaa, waana la dhihi kartaa Allahu akbarna waa la dhihi. Saddexdaba waa samayn kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Su-aal muhiim oo ku saabsan takbiirat alixraam. Qof waa soo galay, wuxuuba hilmaamay takbiirat alixraam uu hilmaamay. Wuu soo galay, Allahu akbar uu yiri, meeshuu Allahu akbar maba dhihin buu soo galay, bismi illahi raxmaan, faatixaduu ka bilaabay. Markuu salaada ka baxayuu soo xasuustay. Muxuu sameynaa qofkaas? Salaada wuu soo celinaa, leanna salaad kuma jirin, soo maahan? Xadiidkan hore usoo sheegnay muxuu ahaa? Idaa qumta ila asalaati fakabbir. Salaada u istaag, markaa salaada u istaagto waxaa tiraa Allahu akbar. Haddaa dhihi weys macnaheeda waxaa waaye salaadaada waxba kama jiro, waa ciyaaraysi, waxaa ku gashiba ma lahan. Miftaaxu salaati altuhuur. Qofka salaada furaha lagu galo waa daahirnimo. Taxriimuhaa altakbiir. Salaada waxaa ku gelaysa ku xarmanaysana waxaa waaye altakbiir waaye, Allahu akbarta waaye. Wa taxliiluhaa, waxaa aga baxaysayna waxaa waaye altasliim, salaanta aga baxaysaa. Ayib, rukniga takbiirat alixraam waa ogaanay, Allahu akbar waqtiga la dhaho. Salaada qofkaan dhihin inaysan waxba kan jirin, qof loo cudurdaaraya maa jirto, leana qiyaamka waxaan dad loo cudurdaarayaa jirto. Allahu akbar dad aan dhihin oo loo cudurdaaraya maa jirto, ma jiraan. Waa xanuunsan yahay, hoostiisa uu dhahaa, xataa carabkiisuu ka dhahaa, qof walba siduu u awoodo uu dhahaa, laakiin waa inuu dhaho si salaada aysan cudurdaar u lahayn. Takbiirat alixraamna cudurdaar ma lini, wixii salaada lagu galaayay waayebo. Intaan soo gabagabayna waxaan jecelnahay su-aal inaan isweydiino oo ah: Allahu akbar ma koraa loo dhahaa, ma hoosaa loo dhahaa, qasab miyaa faruuraha in la dhaqaajiyo, sidee loo dhahay? Culimmada waxay dhaheen qofka waa inuu ismaqashiyo. Adi kaligaa ha tukanayso, Allahu akbar inaad kor u tiraahid ma ahan, kuma baahnid inaad tiraahidna ma ahan. Faruuryaha inay dhaqaaqaan oo maqashid waaye. Allahu akbar, adiga ismaqashi, faruuryahana ha dhaqaaqaan. Laakiin qofka hadduu yiraa ka hor salaada xirana, niyadan ka xirta, ma shaqaynaysaa? Maya. Faruuryaha iyo carabka inay dhaqaaqaan waaye. Haddii kale salaada ma xiran. Allahu akbar waa inaa xiratid. Sidee ku xiranaysaa? Carabka iyo faruuryaha inay dhaqaaqaan waaye. Arkaanta salaada labadaas kalimiya aan soo sheegnay, alqiyaam maca alqudra, qofka inuu istaago hadduu awoodo, waa kasoo sheekeynay, iyo takbiirat alixraam, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Maxaa kaloo jiro? Rukni saddexaad oo aada u qiimo badanaa jirto oo la-aantiisa salaadaada waxba kala jirayninbo. Ruknigaas haddaa rabta inaa ogaatidne, khamiista koowaad qofka ugu horeeya noqo, khayr Allah ku siiya. Ilaa khamiis soo socota laga gaaraan waxaa laga rabaa kan inaad dhegaysatid iyo kii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyey shuruudana sagaalkan inaad dhegaysatid ayagane. Khamiis soo socotana qofka ugu horreeya aad noqotid se u faa'iidaysatid, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.